Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda page-kan Sola Portal, Cabdinaasir Ismaaciil. Meel walba aad adduunka joogta waa idin salaamayaa. Titleka barnaamijkan live-ka ah waxaa la yidhaahdaa "Waa ayo cadowga ummadda Soomaaliyeed?" Dadka dhan ma wada dhigi kara waa munaafiqiin, laakiin Soomaaliya cadow ma leedahay? Haa. Cadowga dibadda kama yimaado. Cadow yaa isu ah? Annagoo Soomaali ayaa isu ah dadka, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey cadowgeenna waa particular people. Qofka ugu horeeya ee maanta haddii la weydiiyo, la yidhaahdo cadow yaa noo ah, qofka aqliga leh ee mufakirka ah wuxuu leeyahay waa annaga. Haddii aad tidhaahdid walaalkay waa Turki, Qatarna waa necbahay, Kenya waan jeclahay, Imaaraad waa necbahay, Maraykan waan jeclahay, aqligaaga waa lagu cayaaray. Waxaa lagaa rabaa inaad fikirtid. Cadowga waa cadowga gudaha waay, waa internal enemy ayaa la yidhaahdaa, sababtoo ah adigu gurigaaga aad ku nooshahay, bal si fiican u dhegaysa philosophigan, gurigaaga aad ku nooshahay, reerkaa kuula degan yihiin, haddii qof dariska uu soo dhex galo, gabdhahaagii ama xaaskaagii ama wiilashaadii ama baalkii kugu diro, dee adaa doqona. Waddan walboo dankaa leh, hadday ahaan lahayn qolooyinkan dariskaa la nahay, Etoobiya, kuwa walaalahayaga ah ee Jabuuti, Kenya, Carabaha kale ee mataqaana waxyaalo badan aan wadaagno, qof walba dadkiisu kaa leeyahay. Maanta qofka Soomaaliga ah waxaa laga iibiyey oo la yiri Turki waa walaalaheena. Turki waa business opportunity, walaalka maahan Turki. You don't have nothing in common. Waayo markuu arkay levelkaaga oo understanding politicska ama siyaasadda fahamkeeda adduunka iyo ereyga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo qof baahan gob ma ahan, markuu arkay, of course waa kaa faa'iidayaa. From day one ayaan sheegay, xiriirka annaga iyo Turki noo dhexeeya waa 70 30 30, waa annaga 70, ilaa waan gaajaysanahay. Qofka Soomaaliga waxaa laga iibiyey markaa waagii xataa isdagaaleen qolooyinka ilmadarada ee Carabta ah ee Khaliijka oo gurubo u kala baxay, waxaan laga dhaadhiciyey saaxiibkeena waa State of Qatar, cadowgeena waa Imaaraadka. Imaaraadka adaa shalay noo ammaanaya, walaal gacaliya, maantana adaa noo caynaya. Shalay waxaa leed waa saaxiibka adduunka ugu jecelnahay, maantana waa cadowgeena. Waddankaaga maxaa keenay? Waa su-aasha meesha taalla. Ma ahan emotion iyo qabababac iyo cadowga Soomaaliyeed inta sanaysan. Markaan leeyahay internal enemy wuxuu ka imaanayaa hadda sheekada ugu dambeysoo dhacday is irrelevant. Imaaraad inay waddanka joogaan ama ay ka baxaan, dantooday wataan. Imaaraad kalgacayl adiga uu ku qabo Soomaaliya, Israa'iil kalgacayl adiga ku qabo Soomaali ah, Turki, Etoobiyaan, Kenya ma jirto. Qof walba wuxuu ku arkaa inaad liidatid in term of peace. Ma haysatid nabad, ma haysatid dhul barwaaqaysan baa haysataa. Qabaa'ilada la isu keendiraa, markaasaa la idinkala qaybsadaa. Stage waxaad gaaraysaa nin walba inuu xiriir samaysta. Marka waxaa dhacday articleka ilan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliyeed oo dadku ay kala baxayaan 2012 August 1deedii ahaa, waxaa la yidhi wixii dastuurka ku qoran, waxaa ku qoran 142 articlekiisa akhriya intuu igu jiro, aniga waan xafiday dhammaantiisa. Haddii hadda tusaale ahaan la yidhaahdo dadka emotionkooda laga faa'iidaysto, waayo qofka markuu level of educationkiisa uu aad u hooseeyo iyo fahamka siyaasadda adduunka ama qabiil uu ka soo urayo, wax walba laga dhadhicin karaa. Aniga maanta Qatar iyo Imaaraad iyo Turki iyo Kenyaati iyo Maraykan iyo Israa'iil waxaan u naqaanaa qolada iyada reer Xamarka ah ey iyo labadiisa dhagood. Wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto, kulligood waa the same. Nin kalgacayl kuu qaba ma jirto oo ku imaanaya. Marka waxaa la yidhi dekadihii, bal u fiirsada, Boosaaso, Kismaayo iyo Berberana waa inay soo celiyaan oo mataqaana ay ka tanaasulaan. Taas ma dhacaysaa? Well, qaabka Soomaalidu ay heshiiyeen qabaa'ilaadkooda iyo isteedyadooda, that is almost impossible. Tan kale, hadday dhacdo, dowladda dhexe ee awood leedahay cunaqabataynta ugu horeyso Ciro Iyo Deni iyo Axmed Madoobe ma gaarayso. Shacabka, populationka ayaa gaajoonaya, dhibaatoonaya. Marka dadka adiga aad xukumi lahayd baad waxaad leedahay, "Maya, ma noolaanaysaan," because of, mataqaanaa, kama helna siyaasadda ama waa noo soo xaroon waayo. Haddii maanta dekaday ku yaal lahayd Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West, ma samayn lahayn qoladan dowladda federaalka ee Xamar jooga? Maya, ma samayn lahayn. Waxaysan u samayn lahayn sababtoo ah dadkaas waxay u arkaan dad iyaga, mataqaanaa, isku siyaasad ay yihiin. Marka la leeyahay nin, mataqaanaa, qolooyinka Yamaniyiinta oo fakad ah baa Berbere ka soo degay, aniga walba waxaan idhahdaa Soomaali uguma aqli badni. In a contrary, waxaan ku jiraa 50-ka Soomaali ugu aqliga daran oo waxba aan fahamsanayn ku jira, laakiin waxyaalo aan aqbalayn baa jira. Juqraafina waa soo yaro bartay. Nin Yemani ah baa oo fakad ah oo wanted ah wuxuu ka soo cararay Yemen, Boosa wuxuu yimid magaalada Berbera, yimid doon ku yimid. Haye, magaaladii Berbera ninkii halkee loo waday? Waxay xulafo ahayn qoladan Abu Dhabi. Marka juqraafiga inta ka bartay wuxuu yahay, haddii Berbere uu joogo, Abu Dhabi baa aada ugu dhow. Wuxuu u soconayaa less than one hour and a half u soconaya Abu Dhabi. Laakiin logicga ah Berbere iyo Xamar waxaa loo socdaa saacad iyo bar kala loo socdaa oo kun iyo dhowr boqol oo kilomitr waay. Uu yimaado diyaaradii saacad ay meesha ay joogto. Dee dowladeeni haddii qolooyinkan Imaaraadka cadowgeena ay yihiin, ninkaas waxaa la rabay International Criminal Court haddii laga doonayo, hadday Turki doonayso, hadday Qatar doonayso, in la yidhahdo waan hayna, ileen Qatar iyo Turki waa walaalaheene. Haddana waxaa la yidhi wuxuu ka duulay Muqdisho oo 3 saaci bar u jirtay Abu Dhabi. Intaba waa naqaanaa, diyaarad dhowr jeer baan ku tegay, waan fahmaya. Kadibna waxaa la yidhi, "We found out," waxaanu soo ogaanay in sovereignty-geenii, waddankeenii iyo territorialkeen lagu soo xadgudbay. What are you talking about? Nin adiga caasimadaadii joogo, kuu gacan jira, gacanta aad ku haysid, sidee u dhigi kartaa oo saacad kuu jooga airportka Muqdisho kuu fadhiyay meesha? Awood ciidan, awoodna wasiid baa leedahay. Marka hadda waxaa la leeyahay waa in dekadii, marka dekadaha waxay ku shaqeeyaan investment, know how. De hadduu xaalka sidaa yahay, diplomatic relationka u jar sidii Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrain ay ugu jireen dowladul Qatar. U jar, waxaa dhahdaa, "We don't want to see you rest of your life. Na dhaaf, cadowgeenaa tahay." Ileen waa la idinka iibiyey, narrativekaas la idinka iibiyey. And as far as we know, billions of dollars oo lacag annagu aan leenahay oo Soomaali ayaa taala Imaaraadka, ganacsato ahaadeen, wax walba ha ahaadeen, meel walba ha ahaato. Marka dadka emotionkooda laga faa'iidaysanaya waxay tahay qaabkii la oran jiray "Today is a good day to spread a bad news" oo kale waay. Maanta waa maalin fiican oo newska waayo. Qofka Soomaaliga ah oo educationkiisa iyo fahamkiisa siyaasadda adduunka gaabanta, waxaa la leeyahay Imaaraad baan waxaan ka joojinay halkan, halkan ka joojinay. Isla markii statementay soo saareen waxay yidhaahdeen operationkii wax walba si u yihiin ba u soconayn. Imaaraad kaama dad badna, kaama laandheeraysna, kaama aqli badno, kaama education badna, laakiin waa kaa lacag badan tahay. Ko damage bay ku gaarsiin kartaa. Wax ay isdhaamaan male Qatar iyo iyaga, waa kulli waa ilmaadeero waay. Waa taan idhi waagii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu qasbay, waxaa la yiri, "Warniyow, qalad baa samaysay, qolada waa inaan la safataa." Video baan soo duubay. Kuwaan waxaan idhi iyagaa ilmaadeero ah, isaga kaydhow, anagu Carab manihin, Soomaali baanna. Berri bay heshiina isla dhunkanayaan. Waxaa kugu dhacaysa inay walaasha isku mabtiisa digaha iska hadlayn. Waana tiina waa dhacda, waa la ogaa. On the record, you don't have to agree with me, it doesn't matter to me. Laakiin aniga waxaan kuu sheego, waxaan soo arkay, waxaan soo ogaaday, waxa aqligayga siinaya keliya waa. Marka hadda dekadda Kismaayo oo ummadda laga biilo oo ayaan ansaar u fogeen Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen hala garaaco, hala burburiyo ay yidhaahdeen. Boosaaso oo maanta prioritygeeda ay tahay in argagixisada adduunka ugu halista adduunkana lagala dagaalamay, Daacish ay ku dagaalamayaan, inta la dhihi lahaa dadkan Sooma, well, I don't even know reer Puntland inay Soomaali yihiin anymore, la oran lahaa, "War dekad iyo waxaasi Imaaraad hadda priority nooma ah. Waxaa noo ah priority in aan qolooyinkan Daacish." Waayo Daacish hadday Boosaaso soo gaarto ma istaagayso, Qardho ma istaagayso, Garow ma istaagayso, waqooyiga Gaalkacyo ma istaagayso. Wallaahi hadday soo fakadaan Syria janay noqonaysaa. Hargeysay ka cashaynayaan, Kismaayo ka qadaynayaan, Muqdisho la isugu imaanaya. Marka danta keliya Puntland uguma jirto. The same time waxaa la abuuray oo aad ogtihiin narrative ah Imaaraadka iyo qolooyin kale ee ka dhaxeeyo Turki iyo Qatar oo dan kule, waxaa la yidhi wadankan anagu noo furiyaan, wadankan saan buu u buuxaa. Nin Maraykan baan maalin aan arkay, wuxuu yidhi, acuudu billahi, wuxuu yidhi milyaneere qofkii Soomaaliba accountkiisa 1 milyan baa ku jirtay, waddankiisu barwaaqoya in term of tourism, petroleum, gaaskiina, fisherygiina, wax walba. Laakiin wuxuu yidhi aqligiina xoogaa hoos u hooseeya. Marka dadkii waxaa laga dhaadhicinaya dagaal socda. Waxaa la yidhi Imaaraadka iyo Puntland baa dagaalka Suudaan ka qayb galay. Marka su-aal baan isweydiiyey: war kaalay, Puntlandan aqaanay miya oo Soomaali ka mid ahayd, mise Puntland cusubaa soo baxday? Maya. Puntland wasaarad gaashaandhig male, dastuurkaa u diidaya. Puntland wasaarad arrimo dibad male, dastuurkaa u diidaya. Marka wixii Puntland ay xiriir la samaysato oo gaashaandhig ama arrimo dibad, dowladda federaalka ka mas-uula oo la joogta, iyagaa mas-uuliyadda leh. Marka wasiirkan gaashaandhigga markuu meel soo istaago, Axmed Macalin Fiqi markuu meel soo yiraahdo oo diyaaradu way imaato, meel ay ka imaato ma aqaano, laakiin waxay meel u socoto waan aqaan, waxay watan ma aqaan, markuu yiraahdo, waxay la mid tahay diyaarad Muqdisho ka soo degtay, ironically, oo ah nin Yemeni ah oo wanted ah waday. Hadda hadduu Saciid Cabdullaahi Deni meel soo istaago uu yidhaahdo diyaarad baa Xamar ka degtay si sharci darro ah, waxay wado ma naqaano, laakiin meel ay u socoto ma naqaano, waxay wado waan ognahay dhahka, aqli manuu noqonaya? Marka waxaan waa diversion tactic. Failurekii ka dhacay in Somaliland iyo Israel is aqoonsadaan ayaa cover laga dhiganaya. Markaa idin leeyahay is a good day to spread bad news maalinta la dhahay. Hadda ma maqasheen gobolka Banaadir doorashooyin ka dhacay? Ma maqlin. Marka haddaan kusoo laabto dhankan oo kale, Imaaraad waa kaa baxay, waa kaa tegi de. Sacuudi waxaa ku dhahda xataa noo garaacdhe Somaliland, diyaaradihiina ku garaacdhe sidii 1888 oo kale u garaacdhe. Maybe that's fine. Dadka adiga aardid marka Berbere inay Soomaaliya ka mid noqoto aad rabtid iyo wadaniyadan huuhaada ah dadka laga dhaadhicinayo waxay tahay aniga qofkaan rabo inaan soo xaraysto xaafaday dariskayga ah oo hoostayda soo galo, aan isla shaqaysano, noolaano oo isku jamhuuriyad aan noqono, qofkan waxaan isticmaalaya carrot ayaan isticmaalaya. Laakiin haddii laga bilaabo stick, problem ayaa jira. Siyaasadda waxaa jira waxa la carrot and stick. Carrotka laga bilaabaa, karootada waxaan idhahno carrotka, stick waa dambeeya. Marka maanta qofka federaalka Soomaaliya aaminsan oo cunaqabateyn ku samaynaya, ilan haddii dadkii investmentiga samayn lahaa Berbera, Boosaaso, Kismaayo ku samayn lahaa, ilaa anagu lacag ma haysano, waan gaajoonaynaa. 69% of lacagaheena ciidanka la siiyo, mushaaraadka, waxay ka imaataa dibadday ka imaataa. Haddii dadki ay ka tagaan Soomaalina aan aqoonin si crane operator loo sameeyo, investment ugu muhiimsan, lacag gelinta ugu muhiimsan ay ka tagaan, dekadii ay noqoto mataqaanaa meel bacaad ay noqoto, marka waxaad arkaysaa keliya dadki inay gaajoonayaan, gaajona u imaanayso. Ogsoonow mid markaa: gaajo kasta oo ka dhacda adduunka oo dhan, 70% waxay ka dhacdaa Bariga Africa. Gaajo adduunkana ka dhacda ma maqasheen weligaa Brazil iyo Argentine iyo Finland iyo Maraykan iyo China gaajo ka dhacda? Maya, kama dhacdo. 85% waxay saamaysaa ethnic Somalis. Marka adaa noqonaya man made maanta. Marka WFD xilliga beeraha oo South West iyo Jubbaland ay soo baxayaan la yiraahdo cunto saf usoo gala dadkeeni, waa gunnimada iyo habaarkii cadowtooyada inaga aan isku nahay. Marka qofka ka dhaadhici kartaa male guulwadayaasha haa, dadka idin guulwadeeyo oo mushaariga ahaa, anaga mushaar nama siisaan, idinkagama baahnin, Soomaalinimona anaga nagama lihidin. Runta waa idin sheegana, wax hartaan sameeya. Haddii adiga aaminsan tahay oo calan baan qaadaya, qofka hadda xafiiska fadhiya aan taageero waayo wadani baan, wadani saas ma aha. Wadaniyadda principle bay leedahay. Qof Soomaali haddaa gaajanaysa, waryaa, waxaa dhacay airportada oo Soomaaliya in dad ay ku dhintaan cancer treatment loo waday, Garbahaaray ka dhoofayeen, Kismaayo ka dhoofayeen, meel walba ka dhoofayeen oo Soomaaliya la yiri maxaa dhac una qabateen? Ma Axmed baad ka celin kartaa diyaarad? Madaxweynaha Jubbaland private jet u qaadan Nairobi ka degaya. Ma Deni baad ka celin kartaa inuu Abu Dhabi tago? Kama celin kartid. Ma ninkan la yidhahdo Doctor Cilad ka celin karta inuu Sacuudiga ama Imaaraadka uu ka dego? Private jet baa loo soo diraya. Marka siyaasadda ma ahan hebel wasiir baa loo magacaabay iyo ma ahan wiilal suuqan meelahan fadhiyo Nairobi iyo Xamar ayaa ka aqliba dadka siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood iyo xildhibaanadooda is wadato. Waa zero thinking male. Emotionka qofka bani aadamka markuu hagana dhib baa haysta. Ruushka muxuu ku maamahaa?
When you're angry, you're wrong. Markaad xanaaqsantahay, waa qaldan tahay. Advisorskana waa mushaari waay. Anaa mushaari ah. Mushaar haddii laysiiyo fiican laysiiyo, madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha ama wasiirada hadday yidhahdaan, "Cabdinaasir oo maxaad u malaysaa in solutionka Somaliland?" Waxaan leeyahay, "Adig wasiir, what do you think?" "Wallahi Sacuudi inaan wacno la garaaco." Ha, wallahi kugu raacsanahay wasiir, ha la garaaco. Dad Soomaali baa leedahay oo aad leedahay the same time aan soo xarayno. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya, waa muqadas. Carrotkeed ilowda, stick ayaa ku bilowda. Marka tan kale, meeshii adiga siyaasadada ka aragtid iyo munaafiqaynta shalay bay ahayd. 3 years markaan SSC Khaatumo dhiig aan u sugnay, wax walba aan samaynay, social media aan ka qaylinay, reer Somaliland condemnation aan ku samaynay, meel walba ka qaylinay, dowladda markaa joogtay waxay yidhaahdeen, "Anaga shaqo kuma lihin." Way isugu habarwacdeen, huuhaa bay leeyihiin. Maanta maxay tahay? Marka maanta waxay tahay waa opportunity ama fursad waay. Fursadda maxay tahay? Dee doorashooyin baa soo socda, whatever reason ay ahaato, waa fursad. Marka hadda intaan barnaamijkan soo gelin, nin baan la hadlayay, professor New Zealandis ah, Somali affairs wuxuu yaqaanaa, af Soomaaliya dhexta waa kaa badiya. Wuxuu dhahay, "Dagaal baa soo socda." U yiri, "Dagaal miyaan rabnaa?" May, ma rabna. Horta dagaal wuxuu ka dhacayaa, without any doubt, hadduu Alla yidhaahdo, waxaa naga horeynayo Bariga Dhexe. Caawa waad aragteen wixii Maraykan, Ingiriis ahaa, European ahaa, Dooxa kuwii baseki lahaa waa laga saaray. Dagaalka ugu horey horta Iiraan, qof waxaan ogeen waxa joogaan ogeen wax soo socda ma ogaan karo. Dagaalka ugu horey meesha ka dhacaya anaga waana saameynaya. Marka wuxuu noo saameynayaa waxay tahay dagaalka waxa imaanaya fursadaha iyo dagaalka dominationka imaanaya. Dagaalkaasna siyaasadda looga faaidaysanaya, state of emergency looga faaidaysanaya. Wadankii dagaal buu ku jiraa, wadankii wuxuu ku jiraa, xitaa wuxuu gaaraya stage ah in ay og yihiin qolada Maraykanka mid term November markuu dhacayo doorashooyinka oo Congresska lagu soo dooranayo, in Trump uu state of emergency wadanka uu geliyo, uu yiraahdo doorasho lama qaban karo, oo dagaal saddexaad uu saas ku bilowda. Marka anaga Soomaali waan bahdilannahay, kaarka wadaniyadu waa lumay. Qof walbo halkan ku jiro waxba ha ismunaafiqaynin. Loyaltygaaga diinta Islaamka ma aha, loyaltygaaga waa qabiil waay. Haddii kale aanan qabiil iskuma aadan dili lahayn ummad oo walaalahaaga ah, because oo waxa adiga aaminsanta ama very popular ah ma oran lahayn sidaan sidan ha lagu sameeyo. Imagine marka hadda waxaa laisku dayay Jubbaland in ciidamo laga dejiyo oo la baabi'iyo, la gubo, oo weli laga advocate garana xafiisyadii ugu waaweynaa qaranka. Marka ninka Jubbaland jooga ma kalgacayl ku imanaya Soomaalinimo iyo hebel hebel? Soomaali ma ahan, Soomaalinimo xitaa waa laisu qoraa. Calanaa wadata, waa heesaysa, waa gudanaysa, anaa ku dhegeysanaya miya? Kuwa xalay heesay soo saareen baa la yidhi oo mataqaana heesooyinka isu maaweelin jireen, oo waxay yidhaahdeen yahuudka biijale. Horta ugu horeyn dadka aqlooda shaqeey, yahuud biija male, waa anagoo kale waay, waa adoo qof Soomaali Muslim wacayso waay. Kuwan biija male. Marka dambe, next time wax qoraysaan, do some research, educate yourself. Yahuud iyo Muslim biija male, waa baalka yuubka waa laga jaraa. That's one thing. Second things waxaa tahay, saa idinkugu sheegay, qof haddaan rabo inaan soo dhaweeyo aniga carrotan isticmaala, carrot stick ma isticmaali lahayn. Marka waxaa la yiri oo popular noqday, waddankeena inuu kala go'o ma doonayo, waddankeena saa inuu noqdo. Haye, what is your plan? Ani plankaygu wuxuu ahaan lahaa inta qofka wuxuu tabanayo aan u sameey sidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogeyn miya madaxweynaha Soomaaliya? Ma ogeyn miya waxa dhacay? De historyga ogaa. Qolooyinkan Somaliland reer waqooyiga 1988 wixii lagu sameeyey raaligelin buu ka bixiyey. Haddii waddanka lacag helan, compensation baan dhiibaynaa u dhahay. Marka Maxamed miyaad ka fiicanta adiga? May, kama fiicnid, laakiin aqligaaga ah zero meeshan ka ah. Taariikhdii Soomaaliya deny garaynaysa. Haddana waxaa rabtaa inaad tidhaahdid, "Oh, let's sit down, maxaan sameynaa? Ninka Ciro iyo Deni iyo Axmed safka way soo geli waayeen, wadaniyiin ma ahan, waddanka ma jecla. Halka maxaan ku samaynaa? Cunaqabateyn aan ku samayno." Axmedna ma gaajoonayo, Denina gaajoon maayo, Cirana gaajoon maayo. Yaa gaajoonaya? Dadkii ka shaqaynayay, cuntadii ka soo dhacaysay. Ilaan cuntadeena, chickenkeena iyo bariiskeena iyo xoolaha la dhoofiyo meeshay ka soo baxaan. Berri baad maqli doontaa, bal u fiirsada. Horena waan usoo aragnay in la yidhaahdo point scoring. Xataa dhoocilaha TikTok ku jira ma sameeyaan. In la yidhaahdo xoolihii dekad hebel Kismaayo iyo mataqaana waa in laga joojiya iyo meesha Berbere la yidhaahdo iyo Boosaaso, waayo anagaa federaalka. Why? This is no dowladnimo ma waxaan. Dowladnimada waa dadka in loo naxariista. Ilan ma saameynayso eliteka markaas jooga, ma saameynayso. Laakiin ma noqonayna rati dhaan raacay? Ma noqon karno. We cannot be.
Nin baa wuxuu igu yidhi, "Cabdinaasir oo adiga meelaha la aado waa kasoo."